Talow xalay wixii aan daawanay ma waxay ahayd PlayStation mase waxay ahayd ciyaar live ah? Talow ma riyoonaynay mase ciyaar caadi ah ayaan daawanaynay? Sidee macquul ku tahay koox samaysay soo laabasho cajiib ah in iyadana mar kale lagu sameeyo soo laabasho? Erayadaas iyo kuwa la mid ah ayay saakay ku qaxweynayaan mucaashaqiinta xiiseeya kubadda cagta. Xalay wixii ka dhacay garoonka San Siro wax lala yaaba ayay ahayd. Saaxiibada qaar waxay ku kaftamayaan xalay Barcelona waxay noqotay Caleyka, waxaana ku soo dumay guriga Xasan Omalay. Allaha caafiyo walaalkayna Caleyka. Waxaan daawaday warbixin laga diyaariyey noloshiisa qaaska ah. Kadib waxaan ogaaday in maskaxiyan xoogaa uu yaro xanuunsanayo. Markaan u duceyno, adiga daawanaya u duceey inuu walaalkeena Rabbi u soo celiyo caafimaadkiisa. Annaga Soomaaliyaa nahay, waa isaga kaftanaa, laakiin isagana runtii xaalad serious ah ayuu wajahayaa. Taa waa intaa. Xalay waxaa ka dhacay garoonka San Siro kulan ciyaareed aad iyo aad u xiiso badnaa. Wuxuu ahaa lugta labaad wareegga afardhamaadka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Waxaa food isdaray Inter Milan oo marti loo ahaa iyo naadiga Barcelona oo ka timid cariga Spain. Ciyaarta waxay ku bilaabatay jawi xamaasad leh. Garoonka San Siro gees kastoo ka mid ah buuq iyo sawaxan ayaa isqabsaday. Waa lasoo buux dhaafiyey dhammaan dadka xiiseeya kubadda cagta ee ku nool gudaha Talyaaniga. Xalay waxay taageerayeen naadiga lagu magacaabo Nerazzurri ama kooxda la yidhaahdo Inter Milan. Ciyaarta waxay socotaba 21 daqiiqo. Markay ciyaarta socotay, hoggaanka waxaa qabatay Inter Milan. Lautaro Martinez, weeraryahanka cajiibka ah, ayaa shabaqa gaaray. Isla qaybtii horeba waxaa rigoore helay Inter Milan, kadibna waxaa qaatay oo tuuray Calhanoglu, weeraryahanka reer Turkey AC Milan ay ka soo qaateen. Dadkoo dhan indha ayaa ka soo haray. Dadka qaar waxay leeyihiin, talow caawa soo laabashadii lagu yaqiinay Barca ma shaqayn doontaa? Dadka qaar waxay leeyihiin, halkan waa Italy, waxyaabaha Barca ay wado ma shaqayn doonaan. Qaybtii koobaad wuxuu ku soo dhammaaday 2-0 oo markaa lagu horkacayo kooxda soo booqotay magaalada Milano ee Barcelona. Waxaa la isugu soo laabtay qaybtii labaad. Runtii tababare Hansi Flick aad usoo dhiirigeliyay ciyaartooydiisa, niyaddu usoo dhisay, wax badan usoo sheegay, iyagoo diyaarsan oo aad iyo aad dardar u leh ayay ciyaarta kusoo laabteen. Isla qaybtii labaad daqiiqadii 54aadba waxaa yimid goolkii koobaad ee kooxda Barca. Eric Garcia ayaa shabaqa gaaray xilli uu ka caawiyey Gerard Martin. Mar kale 60 daqiiqo waxaa yimid goolkii barbaraha ahaa ee Barca ay keentay. Dani Olmo ayaa shabaqa gaaray. Mar kale waxaa caawiyey Gerard Martin oo runtii xalay xidig cajiib ahaa. Dadkoo dhan indhahay taageen, maxaa ku xiga? Barca way soo laabatay, suu xaalka noqon doonaa ayaa laisdhahayay. Sida caadiga ahayd, mar kale waxaa yimid goolkii cajiibka ahaa ee uu dhaliyey Raphinha. Ciyaartu waxay noqotay 3-2. Hoggaanka waxaa markan la wareegtay kooxda Blaugrana. Dadka qaar way kaceen, qaarna waxay dhaheen khalaas, mar haddii Barca ay soo laabatay rajo ma lahan. Laakiin halkan waa San Siro, kooxda lala ciyaarayo waa Inter Milan. Inter Milan ma dhimato inta badan markay kubadda cagta ciyaarayso, inkastoo kubadda ay tahay guul iyo guul darro, laakiin Inter markay Barca la ciyaarayso ma sahlana. Ciyaarta oo gabagaba ah, 90 daqiiqo, 3 daqiiqo oo lagu daray, waxaa yimid gool cajiib ahaa uu markaa dhaliyey Acerbi. Sidaa waxay ku noqotay 3-3. Waa natiijo la mid ah natiijadii kulankii hore. Dabcan waxaa loo baahnaan doonaa in lagu daro waqti dheeriya. Sidaasaa dhacday, waqti dheeri ayaa lagu daray. Waxay ciyaarta socotaba waxaa yimid goolkii quusiyey, niyay jabiyey taageerayaasha Barcelona iyo ciyaartooydooda, kana cirib tiray Champions League. David Frattesi ayaa gaaray shabaqa, waana goolkii afraad ay dhalisay naadiga kubadda cagta Inter Milan. Sidaa waxaa lagu cirib tiray kooxda Barcelona. 4-3 ayaa lagu suuldaaray kooxda Blaugrana. Runtii ciyaartooyda Barcelona xalay waxay muujiyeen geesinimo iyo dhabar adeyg iyo weliba karti, laakiin markii xagga Alle kaaga qoran tahay in lagu reebo, xitaa koox ay ka wanaagsan tahay ayaa ku reebaysa. Inkastoo Inter Milan xalay ay wanaagsanayd kubaddeeda iyo sidoo kaleba weerar celiskeeda. Gebi ahaan waxaa tartanka laga cirib tiray kooxda Barca.
Ciyaartooydeeda qaar iyagoo ilmeynaya, niyo jabsan ayay garoonka ka baxeen. Kuwo qaarna waxay lahaayeen, "Never mind, soo laaban doonaa, mar kale ayaan guuli gaari karnaa." Ciyaartii xiisaha badnayd la wada sugayay ee xalay ka dhacday garoonka Giuseppe Meazza San Siro ee magaalada Milano, natiijo runtii aan la filaynin ayuu kusoo dhammaaday. Dadka qaar waxay qabaan finalka Champions League xalay ayaa daawanay. Markaad fiiriso xamaasada ciyaarta iyo labada marba kooxaha ay sameeyeen waxa la yidhaahdo remontada ama in dib loo soo laabto. Barca lagu yaqaanay inay soo laabato, laakiin waxaa la yidhi, "Isdeji, halkan waa Italy." Inter Milan muuqaalkii hore waan ku sheegay, Barcelona way dhibtaa markay la ciyaareyso Champions League. Hadda kahor waxaan xasuustaa xilli ciyaareedkii 2009 2010, waxaan u malaynayaa kulankii koowaad inuu kusoo dhammaaday 1-0 uu markaa dhalinayay Gerard Pique. Kulankii kale waxaan jeclahay, sida ila tahay, in saddex gool lagu soo daaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Diego Milito, Maicon iyo xidig kale oo inuu Pandev ah aan u malaynayo ayaa shabaqa gaaray. Marka Inter Milan markastoo Barca ay la ciyaareyso, xoogaa spirit-da ciyaarta Barca kooxaha dhiba ayaan Inter ka mid tahay. Xidiga da'da yar Lamine Yamal oo runtii xalay aad cajiib u ahaa, kubadiisa, goosmadiisa, weerarkiisa argagaxa leh, isagoo xalay murugeysan oo garoonka ka baxay. Dhammaan xidigaha Barca waynay jabsanaayeen, iyagoo weliba ciyaartooy da'yar ah, tababarahooda uu cusub yahay. Sanad runtii aada cajiib u ah ayaa xalay soo gabagabowday, laakiin waxaan leeyahay taageerayaasha Barca hambalyo, xalay si raganimo laha ku harteen runtii. Kubad cajiiba, ciyaar nadiif ah, ciyaar ciyaar dhaaftay, raganimo iyo awood waxaa haysiin xalay waa ciyaarteen. Laakiin runtii markay ku qorantahay in lagaa badiyo, wax ku celinay ma lahan. Marka xalay waxaan leenahay taageeraha Barcelona iyo ciyaartooydoodaba asalaama, waa inuu sanadka xiga iyo waxa la timaadaan. Keliya hadda Barca waxaa usoo haray horyaalka Spain ee La Liga, afar dhibcood ay ku haysaa. Kulanka soo aadanna Los Blancos kale ciyaari doonaan, mana sahlana. Haddii kulankaas ay badiyaan, horyaalka way kusii dhowaan karaan. Hadday qaadaanna, Hansi Flick iyo ciyaartooydiisa da'da yar sanadkan laba koob ayay suuragal tahay inay la hoydaan. Koobka weyn ee koobka boqorka loo yaqaanay Del Rey wayba la hoydeen, horyaalkana way ku dhow yihiin haddii ay qaadaan sanad yaro wanaagsan u yahay, inkastoo ay haminayeen inay ku guuleystaan saddex ley koob siday sameeyeen oo kale 2009 iyo 2015-kii. Marka ugu dambeyn naadiga Barca waa laga ciribtiray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Ciyaartooyda qaar ka mid a taageerayaasha waxay aada u dhaleeceynayaan daafaca ahna kabtankooda, ninka lagu magacaabo Ronald Araujo, oo mar kale xalay rigooro keenay. Waa ognahay markii ugu dambeeyey Champions League Barca ay ka harto isagaa rigooro keenay, waxayna ahayd kulankii Paris Saint Germain. Mar kale rigooro keenay, waxaana u suuragelisay in Barca gabi ahaan tartanka ay isaga harto. Marka daafacan waxaa leeyahay mar kasta Barca minus uu ku yahay, waana ninkii xalay dhabar jibiyey ciyaartooyda Barca. Runtii way noolaayeen, isbeddelay sameeyeen, soo laabashay sameeyeen, laakiin rigooradaas ninkaas uu keenay ayay aada u saameysaa leeyahay. Taageerayaasha Barcana ninkaas aad bay u dhaleeceynayaan. Marka kulankaas saasuu ahaa. Naadiga Barca waxaan leenahay nasiib wacan. Gabi ahaan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League habeenkii xalay waa laga ciribtiray. Caawa kulan kaloo xiiso badan oo aan kii xalay ka yaraysan ayaa ka dhici doona garoonka Parc des Princes oo ay ku ciyaarto naadiga Paris Saint Germain ee caasimadda dalweynaha Faransiiska. Halkaa waxaa booqan doonta The Gunners oo 1-0 lagu suuldaaray kulankan kulankii ka horeeyey oo ka dhacay garoonkooda Emirates. Xidigaha la filayo inay kulanka caawa seegaan waxaa ka mid ah, markaan fiirino Paris Saint Germain, Kimpembe ayaa caawa leeyahay wuu seegi karaa. The Gunners Jorginho lama heli karaa leeyahay. Gabriel Jesus isagana waa dhaawac oo suuragal ma ah leeyahay inuu ciyaaro. Tomiyasu ayaana ka mid ah xidigaha caawa aan la heli karin. Kai Havertz lama heli karaa leeyahay. Ugu dambeyntii Gabriel isagana waxaa leeyahay kulanka caawa suuragal ma ahan in la helo. Haddii aan fiirino safafka macquulka ah oo ay kusoo geli karaan labada kooxood kulanka caawa, waxaan ku hormaraynaa kooxda garoonka iska leh, waa Paris Saint Germain. Goolhaye Donnarumma ayaa kusoo bilaaban kara. Kabtanka waa Marquinhos, waxaa la ciyaaraya William. Garabkan kale waxaa ciyaaraya Nuno Mendes, kan kalena waa Achraf Hakimi. Khadka dhexe waa João Neves, Vitinha iyo Fabian. Weerarka Desire Doue, Dembele, Iyo xidig u xirta nambarka 7aad ayaa kusoo bilaaban kara. The Gunners waxaa kusoo bilaaban kara goolhaye David Raya. Lewis, Jakub ayaa daafacaad ciyaari doona, Saliba iyo sidoo kale Ben White. Qadka dhexe waa Rice, Thomas Partey oo ay lahaayeen kulankii hore wuu naga maqnaa, caawa waa diyaar. Captain Odegaard isagana wuu ciyaarayaa. Weerarka waa Martinelli, xidiga lagu magacaabo Merino iyo garabkan uu ciyaarayo Bukayo Saka. Waa aragnaa kulankan xiisaha badan waxa ka soo baxa. Wax walba waa suuragal, laakiin favourite-ka caawa waxaa iska leh Paris Saint Germain, waayo waxay ku soo badiyeen guri islaameed, caawana waxaa lagu ciyaarayaa gurigooda. Laakiin halkan waa Champions League, saas oo ay tahay waa semifinal, wax kasta way dhici karaan. Caawa meesha kama saarayno in the Gunners-ka ay soo laaban karaan. Sidoo kale meesha lagama saari karo in the Gunners qudheeda mar kale la garaaci karo, waayo kubadda cagta wax kasta ka filo. Dhammaan ciyaartooyda waa diyaar. Intaa sheegnaa dhaawac ku maqan, line upka waa sidaa sheegnay. Waa suuragal inay wax iska bedelaan. Wixii ka soo baxa kulanka caawa dhici doona, natiijadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha laga dhigi doono, muuqaalkeena berri ayaa ku daawan doontaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada xiiseeya kubadda cagta, muuqaalka like saar, sii share gareey, channelkana kusoo biir. Aada u mahadsan tahay.